Bishan Abriil 10-keeda waxaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigayaa buugga Gulaal Iskaatus Taariikheed ee uu qoray qoraha Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe. Buuggan oo xambaarsan taariikh aada u facweyn iyo mahadhooyin dheeraad ah ayaa halkaasi lagu soo bandhigayaa. Qoraaga oo buugaag hore qoray ayaa buuggan soo bandhigaya, islamarkaana la wadaagaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Mustafa Maxamed Yuunis, Mustafa Waxdeed, oo kamid a mujaahidiinta Somaliland, iminkana kamid a komishanka guddiga qandaraaska qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlayaa buuggan iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay iyo sida qoraaga Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale uu qarankan mar walba hiil iyo hooba ugu garab taagan yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oon halkan joogo waxay soo kiciyey buuggan oo la yidhaa Gulaal Iskaatus Taariikheed, oo uu qoray mujaahidka weyn ee caankaa Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale oo ku magac dheer Boobe. Mujaahidkaa isagaa ee buuggaa qoray ayaan doonaya inaan dhowr kelmadood maanta ka idhaahdo. Ninkani waxa weeyaan asset uu leeyahay Somaliland ay leedahay, asset kaas oo ah mid nin wakhtigiisii oo dhan geliyey Somaliland waxay taariikh lahayd, wixii la yeelay iyo siday u halgantay. Ninka keliya ee marka aan eego intii aan jiray minuteskii Somaliland markay halgamaysay, waxay wakhti lahayd iyo waxay shirar soo qaadatay iyo qaabkii halganka ay u soo gashay oo dhan iyo isbedeladii halganka, kuwii dimuqraadiyadeeda waddanka markii lasoo galay iyo kuwii ka horreeyey halgankaba, ninka keliya qoray ee daatooda ku haya waa Boobe Yuusuf Ducaale. Ninka keliya 150 sannadoodoo ka horreeyey ilaa Ingiriis markuu waddanka yimi sheeko waddanka ku saabsan oo aanu qorin Yuusuf, oo aanu meel dhigin Cabdiraxmaan Yuusuf, oo aanu buug ka samayn, oo aanu yacniga minutes ka samayni aanay jirin. Waxay soo kiciyey markaan arkay buugga uu qoray iyo boodharkiisii oo la dhejiyey, waxay la noqotay inaan bulshada reer Somaliland oo ninkan oo ah nin weyn oo siyaasi ah, qoraa ah, suugaanyahana hal abuur leh, cilmi baadho ah, halgamaa ah, xoreyntii dadkan iyo qaramayntii dibudhiskanna wax weyn ka geystay. Waa asset aynu leenahay. Buuggiisa in la yimaado oo qofkii taariikh doonayaaba uu isaga wax weydiiyo, oo ardayda jaamacadaha ka baxaysa ee waddanka Somaliland markay thesiska samaynayaan, Boobe waa dadka la doonayo in wax laga weydiiyo, ay ku xidhnaadaan, oo telefoonkiisa la barto, oo WhatsAppkiisa la barto, oo meel kasta oo uu raad dhigo yacniga ma garanaysaa. Qofka labaad ee soo raaca waxaan u malinayaa Boobe ee maanta inoo noole iyaguna wax qora ee wax meel dhiga inay tahay Adna. Laakiin Boobe wakhtigiisii oo dhan wuxuu geliyey ninkaasi qaranka Somaliland siduu u jiri lahaa, siduu xog u samayn lahaa, siduu war u ururin lahaa. Wasaaraddan warfaafintan maanta joogo laba goor buu madax ka soo noqday, wasiir ka soo noqday, waa ninkii aasaasay. Waxa weeyaan Boobe Yuusuf Ducaale, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Wakhti badan oo dhowr iyo 70 jira ayuu jiray. Wakhtigiisii oo dhan wuxuu geliyey halgan iyo waxaynu u aayi lahayn. Waxaynu Ilaahay ga baryaynaa caafimaad deer oo aynu kaga faa'iidaysano waxa ku duugan inaynu kala hadhno. Waxaan leeyahay Boobe buuggiisa ha la iskugu yimaado. Somaliland meel kastoo ay joogtaba ha ka soo qayb gasho, qaar daawasho livena waa lagaga daawan doonaa habeenkaa, oo kolley barnaamijyo waa la samayn doonaa. Markaa ha laga soo qayb galo, buuggiisa ha la yimaado. Taariikh baa ku duugan, waa halgamaa. Somalilandna nin ay ka maarmi karto maaha. Maalinta aynu rag la xisaabtamayno waa ninka xisaabtooda iyo wixii waddankan la yeelay soo bandhigi karaya ee wax walba ay u diyaarsan yihiin, ictiraafka ragga baadi dooni karaya ee ma garanaysaa ay wax walba usii diyaarsan yihiin weeye. Maxaa waddankan loo geystay dhibaato? Number one Booba haya. Marka waa in lagu talagalaa dhallinyaradu dhaxalkaa ku duugan, waa inaynu kala hadhnaa. Reer Somaliland waa inay kala hadlaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona waanu mahadnaqayaa dhowr goor oo uu tegey iyo xidhiidhka wanaagsan uu la leeyahay dowlad iyo shicibba. Waxaan ka codsanayaa buuggaa isaga ah iyo meesha lectureska laga jeedin doono in si weyn.
Si weyn oo farxad gelisa Boobe maanta mar haddaynu buuggaa ka qayb gelayno, lasoo bandhigo, mujaahidiinta ay timaado, dowladda ay timaado, dhallinyarada waxaan loo samaynayaa ay yimaadaan. Boobe nin ka weyn oo Somaliland oo qoraa ah oo maanta inoo nooli ma jiro. Sidaas awgeed waa in laga soo qayb qaataa oo la yimaadaa. Aad iyo aad baan ugu baaqayaa in halkaa laga soo qayb galo. Waa maalinta Jimcaha ah ee soo socdee dambe, Jimcaha berri jimcihiisa, 10-ku bisha ay tahay, bisha afraad ee 2026. Boobe Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale, nin aan intaa hadalkaa aan idhi aan abaalkiisa anigu ku gudi karayo maaha. Maskaxdayda iyo laabteyda ayuu ku sawiran yahay. Somaliland oo dhan buu abaal ku leeyahay. Waar waa zaciim jira oo wax inagu leh. Weligay buug maa niman la furaayo, laakiin maanta waxaan u yimi yacniga kuu yahay baan garanaya. Dadkana waxaan leeyahay, waar kaalaya, buuggaa kaalaya, Boobe dhegaysta, taariikhdiisa urursada. Waxbay inaga celinaysaa taariikhda Boobe ku duugani. Waan ku celceliyay hadalkee, waxbay inaga celinaysaa. Dowladdu dhaga haw lahaato, shacbiga Somaliland dhaga haw lahaadaan. Waa nin cadow kaafiya ah oo wax inagaga gudban. Cimrigiisa Ilaahay ha inoo daayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.